Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee waddanka Belgium, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda kala duwan ee maamulada ka jira Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi ayaa Xuseen shirkaasi uu ahaa mid khuseeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada ka jira dalkaasi, hase yeeshee Somaliland ay beri ka ahayd.
Shirka Brussels waxaa loo qabtay Soomaaliya, iyagaa lagala hadlayay, meel kumaynaan lahayn, waan isku diiday qaabkii loo qabanayay, waayo dowladaha qabanaya waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxa la siinayaa special arrangement. War special loo garan mayno, laba dowladood istagay iyo nimanku nama qabsan, halkananu ku go'aamin annagoo jecel aan u tagno, waa kala noqon xorriyaddii haddana, ama sidaa laba dal loogu tilgalayo oo wax siman laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada, haddii kale iyaga u dhameeya, innaguna marka aynu isu baahnan wada hadli doonaa. Waana garusado garbay arkeen, nagumay gacan marooji dal badan kamay keenin, sidii bay yidhahdeen. Waay waxaa timid deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga hadhaynaa? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno gobonimadeeda, siisan mayna rabitaanka dadka iyaga. Waxaanu go'aansanay inaan dowlad gaar oo madax banaan.
Sidoo kale waxa uu amakaa ku tilmaamay kulan magaalada Brussels ku dhex maray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cude Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Iyadoo halkaa taagan oo caalamkuna og yahay oon ku heshiisnahay oon ku kala faataxsanahay, waayo annagu xilna saaray, waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga oy maanaan ogeyn, nagalama tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dibba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nagu noqotay, xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo Farmaajo la jooga, dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto. Waa la arki doonaa wixii ay ku dubaysay iyadana. Taasna intaasaan ka idhi.